Shirkii la filayay in golaha wasiirada Soomaaliya ay ku yeeshaan Muqdisho ayaa baaqday. Waxaa warkaasi noo haya Rijaal Cabdi Maxamed.
Shirkii maanta lagu waday in golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku yeeshaan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana looga hadlayay xaaladaha kala duwan ee dalka, ahaana shir aan caadi ahayn, ayaa lagu soo waramayaa inuu baaqday kadib markii xubno ka mid golaha wasiirada lagu wargeliyey in shirkaas uu dibdhac ku yimid. Shirka oo aan caadi ahayn ayaa golaha wasiirada waxaa lagu waday inay kaga doodaan arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka, hanaanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale cabashooyin maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeerayay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in kulanka golaha wasiirada lagu waday in laga soo saaro go-aamo culus oo ka dhana Jubbaland oo lagu saleyn doono xaaladda doorashada oo weli lagu muransan yahay. Guddiyada uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale lagu wadaa in dhankooda ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan in Jubbaland iyo Puntland weli aysan soo dhisin guddiyadii heer dowlad goboleed ee shaqeyn lahaa. Ilo lagu kalsoonaa karo ayaa xaqiijinaya in kulanka dib loo dhigay kadib markii la waayay go-aamo mideysan oo ku aadan in madaxda qaranku ay ka qaataan arrimaha ka taagan maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ceyrisay safiirkii dowladda Kenya u qaabilsanaa Soomaaliya, una yeeratay safiirkeedii Nairobi, kadib markii ay ku eedeysay Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa socday abaabul ay waday xukuumadda Soomaaliya oo ku aadan waxa xigi doona haddii safiirkii la ceyriyey, maadaama Jubbaland weli dhankeeda ay soo saarayso go-aamo ka dhana dowladda oo ku aadan inaysan doorashada ka qaybgeli doonin tan iyo inta ciidanka dowladda laga soo saarayo gobolka Gedo, halkaas oo dowladdu ay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynteeda, Jubbalandna hadda aysan ka talin.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa boob hanti ah Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa boob hanti qaran ku tilmaamay isku dayga wasaaradda batroolka Soomaaliya ay ku bixinayso shidaal baarista dalka. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Midowda Musharaxiinta ayaa walaac xoog leh ka muujiyeen waxa ay ugu yeereen boob hanti qaran oo ay sheegeen in ay kasoo horjeedo nidaamka dowladda in xukuumadda Soomaaliya in ay bixiso ruqsadaha shidaal baarista Soomaaliya halka dalka uu ku jiro marxalad doorasho ah. Golahu wuxa uu arkaa in ay boob hanti qaran ay tahay in iyada oo lagu guda jiro marxalad doorasho oo kala guur ah ay wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhiirito bixinta ruqsadaha baaritaanka batroolka, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Midowda Musharaxiinta. Arrintan ayaa ah tallaabada Midowda Musharaxiinta ee 2021-ka ay ugu yeereen tallaabo kala dhantaalaysa dadaalka iyo sidoo kale heshiisiinta dib u heshiisiinta geedi socodka dayn cafinta ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ah ay kula jirto hay-adaha lacagaha adduunka ee bixiya. Magacaabistan hay-adahaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid sharciga baalmarsan oo ka hor imaan karta, sida lagu soo qoray bayaanka kasoo baxay Midowda Musharaxiinta. Bishii Julaay 2020-ka ayaa xukuumadda xilgaarsiinta ee kalsoonida ay kala laabteen baarlamaanka Soomaaliya waxa ay magacowday hay-adda batroolka Soomaaliya oo ay ka kooban 9 ruux oo guddoomiye u yahay Ibraahim Cali Xasan. Guddoomiyuhu waxa uu ka dalbaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inuu ka waantoobo takrifalka iyo sidoo kale musuq maasuqa hantida qaranka, si deg deg ahna u joojiyo ruqsadda bixinta baaritaanka batroolka uu xilli kala guur ah uu ku jiro, si looga badbaadiyo dhac loo geysto kheyraadka dalka oo ay saameyn taban ku yeelanaysa faca nool iyo kan soo socda intaba, ayaa lagu soo gabagabeeyey warqadda kasoo baxday Midowda Musharaxiinta, taasi uu huwaneed in ay si aad ay uga xun yihiin arrintan ay ku dhaqaaqday dowladda Soomaaliya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa dilalka qorsheysan ku qabtay howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warkaasi noo haysa wariyaheena Raxme Maxamed.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ayaa waxaa lagu qabtay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Maxamuud Maxamed Sheekh Cali.
Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga waa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ka warbixiyey howlgalkaasi ayaa sheegay in sarkaalka la qabtay uu Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorsheysan. Sidoo kale waxay tilmaameen in habeen hore uu soo gaaray degmada Wanlaweyn, kadib ay ka war heleen iyagoo ciidamadu u daateen guriga uu ku sugnaa. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan soo qabashada sarkaalkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada huwanta ayaa kordhinayay howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka.
Puntland ayaa maanta dhaqangelinaysa amaro ay ku soo rogtay shirkadaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Xukuumadda Puntland ayaa mar kale go'aan ka soo saartay xakameynta sicir bararka baahsan ee ka jira gudaha maamulka Puntland. Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaana amar ku siisay dhammaan shirkadaha isticmaala adeegyada lacag dirista ee danabeysan inaysan nidaamkooda ku saameyn karin lacagta shilinka Soomaaliga. Wasaaraddu waxay sidoo kale shirkadahaasi amar ku siisay inay sarif ahaan u qaataan lacagta shilinka Soomaaliga ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, Cumar Xasan Fiqi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, ayaa uga hadlay amarka ka soo baxay Puntland oo lagu faray shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada maamulkaasi ka howlgala.
Wasaaradda Maaliyaddu waxay u gudbisay golaha wasiirada soo jeedin maamulidda iyo xakamaynta qiimo dhaca ku yimid lacagta Soomaali shilinka, taasoo keentay in shilin Soomaaligu qiimihiisu hoos u dhaco. Wasaaraddu waxay soo jeedisay in shirkadaha lacagaha ku dira habka danabaysan aysan $1 iyo wixii ka yar lagu diri karin adeegyada moobeelka lacagta danabaysan. Shirkadaha adeegyadan bixiya sida Golis, Somtel, Amal Bank oo bixisa MyCash, Daryeel Bank, Yeel, Sombank, T Plus, iyo sidaan usoo sheegay Golis oo Sahla iyo Somtel oo e-dahaba iyo kuwo kale adeegyadan bixiya ay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday shirkii golaha wasiirada. Waxaa dhammaan shirkadaha kor ku qoran la farayaa inay fuliyaan go'aanka ka soo baxay shirka golaha wasiirada una raacaan sida hoos ku xusan. Kow, in adeegyadu waxay diri karaan keliya $1 iyo wixii ka yar. Inaanay sistamkooda ku samayn karin lacag Soomaali ah iyadoo aysan kala tashan bangiga dowladda Puntland iyo wasaaradda maaliyadda.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la sameeyey siyaasadda waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Cali Xasan Cali.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya, Nuuriye Aadan Ciise, ayaa sheegtay in la sameeyey siyaasadda waxbarashada dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Waxay intaa ku dartay wasiirka in tababarada macalimiinta iyo manhajka qaranka lagu soo daray tababaridda macalimiinta waxbara dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Maanta annaga ka wasaarad ahaan way naga go-an tahay inaan maad aragtay intii tamarteeda aan gaadhsiino waxay u baahan yihiin la gaadhsiiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wasaaraddu qabatay inay aasaastay waaxda dadkana baahiyaha gaarka ah qaba ay aasaastay wasaaraddu. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa xuquuqda waxbarashada caruurta iyo dadka naafada ah lagu qeexay sharciga waxbarashada iyo siyaasadda guud ee waxbarashada dalka. Oo waata de sharcigii maxay tahay xildhibaanna anu waan ahay, sharcigiina waa ka noo yaala. Waxaa la sameeyey siyaasadda waxbarashada baahiyaha gaarka qaba wasaaradda waxbarashada loo baahan yahay special inclusive education, caruurtooda ay la dhigato caruurta lamidka ay kale sida dhexdooda joogaan, waayo labada qof dadku waxbay kala bartaan. Waxaa sidoo kale lagu soo daray manaahiijta iyo tababarada macalimiinta inay maad aragtay macalimiin maxay tahay u tababaran dadka baahiyaha gaarka qaba. Weli maxay tahay laguma wada qanac, lama wada gaarin waxaynu baahida ahayn. Xataa dad iskuullada caadiga aba waxyaabo fara badan baa ka dhiman.
Sayid Cali Cabdulaahi Salaad, gudoomiyaha golaha naafada qaranka, ayaa sheegay in hoteelada ku yaala Muqdisho aysan lahayn goob loogu talagalay inay maraan dadka naafada ah, waxuuna baaq u diray gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho 200 oo hoteela ku taalla.
200 oo hoteel oo ku taallo ma jiro mid qof naafaa oo wheelchair wata geli karo musqushiisa iyo qolkiisa iyo barxadiisa iyo hoolkiisa. Waxaan u baahannahay annaga in arrintaa la fahmo, in duqa magaalada ka hadlo, in maayarkana uu soo saaro dikreetooyin dhismayaasha dowliga iyo kuwa private-ka ay ka abuurmaya magaalada Muqdisho inaysan suurtagal ahayn noocaas. Intaas oo hoteel maanta in laga waayo qof naafaa meelu degana waa ceeb caasimaddeena ku tahay. Waa ka hadlalnay arrintaa, waana ku celinaynaa. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta waxaa laga rabaa inay la timaado siyaasad ku aadan maadaama.
Sucaad Maxamuud Cabdulle, aasaasaha macadka tababarada waxbarashada dadka naafada ah ee Sisan, ayaa sheegtay inay wadaan qorshe waxbarasho jaamacadeed ay ugu bilaabayaan dadka naafada ah.
Macadkan wuxuu fududeynayaa inaan taas sameyno kuna xirno jaamacadaha adduunka. Hadda xiriir waxaa noo socda jaamacad Turki ku taalo iyo jaamacad Ingiriis ku taalo. Marka hore diblomaan sameyna ee certificate sameyneynaa, dibloma iyo ilaa heer jaamacadeed. Qofka asagoo magaalada Muqdisho aan hal tilaabo ka bixin. Marka waxay noo fududeynaysaa inaan helno macalimiin iyo dad aqoon-yahano ah oo u fududeeya ardaydaas inay ka qayb qaataan waxbarasho tayo leh. Sidaa daraaddeed waxaa hadda aada ugu yar cilmi baarista. Haddaanan cilmi la baarin, haddaanan xog la helin, ma la helayo services ama waxyaabo u fududeeya waxbarashada dadka.
Markaana Somaliland. Somaliland ayaa soo dhaweysay in Mareykanka uu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haysa Xamdi Baraale.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu taageeray qorshaha dowladda Mareykanka ay ugala baxayso ciidankeeda ku sugan Soomaaliya, islamarkaana ay dib ugu celinayso saldhigyada Mareykanka ee Jabuuti iyo Kenya. Somaliland ayaa sheegtay inay tahay mid wanaagsan qorshaha oo uu uga baxayo Soomaaliya Mareykanka, taa beddelkeedana waxa ay sheegtay inay soo dhawey doonto. Somaliland ayaa ku faantay in ay gaartay isku filnaan ku saabsan dhanka doorashooyinka iyo ammaanka. Mareykanka ayaa la sheegay in ciidamadiisa kala baxaya Soomaaliya horaanta sanadkan soo socda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump ayaa amray in Pentagon-ka ciidamadiisa laga saaro Soomaaliya, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka oo lagu faafiyey amarka madaxweynaha. 700 oo askari oo Mareykan ah ee hadda jooga Soomaaliya ayaa dib ugu laaban doona saldhigyada Mareykanka ku leeyahay dalalka Jabuuti iyo Kenya, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga.
Weli waxaad la socotaan warkii door idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana tirada dhimashada cudurka COVID-19 ee Mareykanka ayaa sare u kacday. Dalka Mareykanka waxaa sare usii kacaya tirada uu ku dhacayo iyo inta u geeriyooneysa xanuunka COVID-19 oo si dardar ah usoo laba kacleeyay. Khamiistii waxaa u geeriyooday ku dhawaad 300 oo qof, wuxuuna isla maalintaasi soo ritay in ka badan 217,000 oo ruux. Xarunta xakameynta iyo weliba ka hortaga cudurada ee cudurka COVID-19 ee Mareykanka oo magaceeda loo soo gaabiyo CDC ayaa soo saartay tusmooyinka horleh oo ay uga golleedahay ka hortaga xanuunkan sii faafaya. Tirada uu ku dhacay cudurkan ayaa gaartay 14,772,535. Sidoo kalena tirada dhimashada ayaa iyana gaartay 285,550, halka tirada ka bogsatay lagu qiyaasay 8,658,882 qof.